بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dariskeena maanta waxa uu ku saabsan yahay akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee aynu ka soo hadalnay ee diinteena fartay oo aynu qaar ka mida hore u soo qaadanay. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa alamaana, amaanada waxaa la yidhahdo oo diinteenu aad iyo aad inoogu cuslaysay, ina fartay. Amaanadu waxa weeye waa shayga qofka lagu aamino amba loo xil saaro ama markaasi laga sugayo inuu sida ay tahay u fuliyo. Waxaa kelimad aad iyo aad u guda ballaarhan oo macno ballaarhan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan u kala qaadi doonaa ammaanadu noocyada ay leedahay iyo siday u kala culus tahay ayaan insha allahu tacaala maanta waxoogaa ka tilmaami doonaa. Ammaanooyinka qofka bini aadamkaa lagu aaminay amba loo diray waxaa ugu culus ammaanada ay culimmadu yidhaahdaan alamaanat alcudma, ammaanada weyn ee ugu weyn ammaanooyinka oo dhan. Ammaanadaasi weyn waxa weeye altamasuk biddiin waliltisaam bima amara allahu bihi subxaanahu wa tacaala. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi la qabsado, lagu dhaqmo, la fuliyo, Ilaahay amarkiisa loo hogaansanaado, Ilahay wuxuu xarimaynaa laga hadho. Waa ammaano aad iyo aad u culus. Si kale haddaynu u nahna waa iqaamat diin weeye, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la oogo oo la hirgeliyo oo kownkan iyo addoommahan Ilaahay ugu talagalay lagu dhaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ammaanada Qur-aanka meelo badan ba Ilahay ku sheegay, laakiin meelaha Qur-aanka lagu sheegay waxay u qaybsamayaan qaybaha ammaanadu ay qaybsanto. Ammaanada weyn ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu u soo bandhigay ajraamta iyo makhluuqaadka waaweyn ee kownkan uu ku abuuray oo ay ka mid yihiin samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, ee ay ka baqdeen amba ay diideen, bini aadamkuna uu qaaday. Ammaanadaas waxa weye waa ammaanadaynu sheegayno, waana amaanat alcudmaa wey, waa ammaanada culus amba ammaanada weyn oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo hirgelinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku baaqisteeda. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala ammaanada culeyskeeda tilmaamay, waxau yihi subxaanahu wa tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuma jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ammaanada shayga la yidhaahdo oo taa aynu nooca aynu tilmaamayna ah, oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadisteeda iyo xilqaadkeeda iyo hirgelinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku baaqisteeda iyo ilaalinteeda, ammaanada caynkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi waa takaaliifta weeyaan Ilaahay saaray insaanka saare. Waxaa Ilaahay usoo bandhigay samaawaadka oo qarada ay leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay, iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala adeecsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ogol samaawaadka iyo dhulku, oo markii Allah subxaana wa tacaala abuurayey uu ku yidhi: i'tiya dawcan aw karhan qaalataa atayna daa'iciin, idinkoo adeecsan ii kaalaya ama idinkoo qasban, oo ay dhawaaqeen cirkiiyo dhulku bay yidhahdeen: Ilaahu anagoo ku adeecsan oo kuu hoggaansan baanu ku imanayna. Iyagoo Ilaahay saa u ogol subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaad Ilaahay abuuray ah, ayaa Rabbi wuxuu usoo bandhigay inay ammaanada intaa lagana qaadi karaa. Samaawaadka Ilahay usoo bandhigay, dhulkaa Ilaahay usoo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay ugu soo bandhigay waa si inaga qarsoonoo Ilaahay ogay subxaanahu wa tacaala. Buuraha xooggaad aragtay iyo adaygaad aragtay leh ayaan usoo bandhignay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: fa ashfaqna minha fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha.
Waxa ay diideen makhluuqaadka intaa la leegay inay ammaanada Ilaahay qaadaan, gacantay ka taagteen, way ka baqdeen ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wa ashfaqna minha, ishfaaq waxa wey macnaha khawf cala nafsi, lafahooday u baqdeen inay ka soo bixi waayaan bay ka baqdeen, culayska leeda bay dareemeen, ammaanadaasi xilka ay leeda bay ogaadeen, dabeedna way iska diideen oo Ilaahay oo ma qaadi karna bay yidhahdeen. Fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa ammaanadaasi culayska ay leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala noo tilmaamay. Waxaa Ilaahay ka warramay markaas insaanka shayga la yidhaahdo oo makhluuqaas inuu ammaanada cirkiga dhulka iyo buuruhuba ay diideen, isagu keligii qaatay. Waxamalaha alinsaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Insaankaa qaatay inuu ammaanada intaa leeg isaga u babcdhigo oo uu xil qaado ayaa uu u badheedhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey bani aadanka laba sifo oo aada u la yaab badan oo tilmaamaya ammaanada uu qaadayo qalada ay leedahay iyo siduu u fudaydsanaya aanay islahayn. Inahu kaana daluuman jahuulan ba Ilahay subxana wa tacala. Waa daluum kasiiru dulmi wey, oo mid dulmi badan bani aadamku, oo dulmiga naftiisa ku sameeya, oo xaqa Ilaahay leeyahay ku sameeya, oo xaqa ammaanadaasi leedahay ku sameeya, waa daluum, dulmigiisa fara badan. Waa jahuul ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi o yajhal can kathiirin min alxaqaa'iq, waxyaalo fara badan buu jaahil ka yahay. Ammaanada culayska leeda baa ka mid ah, waxa ka dambeeya laga xisaabinayaa ka mid ah, waxa markaasi yani uu mutaysanayaabaa ka mid ah. Labadaas sifa Ilaahay raaciyey subxaana wa tacaala. Ammaanadu waa taas weeye, aad iyo aad bay u culus tahay, waana ammaanadinka noocyada ammaanadu ay leedahay waa ta ugu culus, waa amaanat ddiin weeye, atamasuku biddiin ayaa mufasiriintu ay ku fasireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay diintaasi in Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaano iyadoo ah xagga Ilaahay markay ka soo fushay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu markaa damcay inuu addoomihiisii diin u dejiyo oo u soo diro oo ay ku dhaqmaan. Ilaahay subxana wa taala ammaanada wuxuu u soo dhiibay malag min almalaa'ika. Malaggaa Ilaahay u soo dhiibay oo malaku Jibriil ah, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala inuu yahay malag ammaano leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin ba Ilahay subxana wa tacala. Nazla bihi, Qur'aanka oo ah cinwaanka iyo kitaabka yani diinteenu ay ku dhan tahay, waxa kuula soo degay alruuxu alamiin. Malaku Jibriil baa loola jeedaay, ruuxii aaminka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa ku soo aaminay ee nebiyada Rabbi iyo rasusha Ilaahay subxaana wa tacaala u keeni jiray waxyiga xagga Ilahay uga soo qaadayey, amiin baa Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Yani ammaanada intaa leeg buu sidaa, ammaanada intaa leeg buu soo qaadaya, kaasaa kuu keenay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala oo ku soo dejiyey Maxamedow calaa qalbik, qalbigaaga Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacaala, litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto kuwa digaya ee digniinta bixinaya. Marka waxaad arkaysaa inay diintu ahayd ammaano aada u culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo aaminay un malagga malaku Jibriil la yidhahdo, sayid almalaa'ika. Diintaas iyo ammaanadaa culusi markii ay soo gaadhay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay isna inuu aamin yahay oo ammaanadaasi qaadi karo oo xejin karo oo gudbin karo oo fulin karo. Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ku sifeeyey wamaa huwa cala alghaybi bidaniin ba Ilahay subxana wa tacala yihi. Nabiyullahi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam waxyigii buu idin soo gaadhsiiyey, si xaqa buu idinku sheegay. Waxyiga Alla kusoo dejiyey subxaana wa tacaalana bakhayl kuma aha, kuma bakhaylin, waxba ma qarinin, waxba ma asturin Nebigu sala allahu alay slam, wax walba sideeduba u sheegay. Waxaa Qur-aanka ku jira aayaad fara badan oo nebiga lagu canaananayo alayh isalaatu wasalaam, oo rasuulka lagu toosinayo, oo ra'yi isagu uu la yimi ama mowqif isagu istaagay amba si wuxuu arkayey nebiga lagu canaantay alayh isalaatu wasalaam, ayaa Qur-aanka aada uga buuxa. Yaa ayuha nabiyu lima ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriin, yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala allahu lak. Yani aayaad badan caynkaas baa ku jira. Caaisha radi allahu canha iyadoo tilmaamaysa ammaanadii nebiga waxay tidhi rasuulu llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam haddii uu Qur-aanka wax ka mida idinka qarin lahaa Wuxuu qarin lahaa bay tiri aayaadka Ilahay isaga ku canaananayo. Ilahay subxana wataala markuu ku canaantay qisadii ku saabsanayd Zayd bin Xaaritha iyo haweeneydii maarata rasuulka abtiga ay ahaayeen ee nebigu u guuriyey sala allahu aleyh wasalam, ee ay isdiideen, ee nebigu sala allahu aleyh wasalam uu lahaa maarata isu waaninayey, ee uu la hadlaayey, ee uu lahaa maarata yani hayso gabadhaada, hayso oo xejiso. Ilahay subxaana wa tacaala qur-aanka ilahay ku sheegay subxana wa tacaala: id taqulu aladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wattaqi illaah watukfii fii nafsika ma allahu mubdihi ba ilahay subxana wa tacala. Marka waxa way aayaadka caynkaas waxay tilmaamayaan ammaanadii nebigu uu lahaa sala allahu aleyh wasalam ee markaa waxyigii ilahay ku aaminay isaguna sidiisi uu gutay. Ammaanadaas waxaa caddaynaya rasuulku sala allahu aleyh wasalam maalintii xajatulwadaac ee uu khudbadaynayey, khudabkiisa waxaa ka mid ahaa inaan idinka tagaabaa laga yaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada iga ofsado, maxaa odhan doontaan? Iyo qiyaamahana waa laykiin weydiinayaa, nebigaasi ma idin soo gaadhsiiyaa laydin odhan doonaa ammaanadii, maxaa idinku odhan doontaa buu nebigu sala allahu alay slam. Markaasay dhahan waxaanu qiraynaa annaka ballaqta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma ay yidhahdeen. Waxaanu qiraynaa bay yidhahdeen inaad risaaladii Ilaahay kuu soo dhiibay gaadhsiisay intii Ilahay subxana wataala gaadhsiin karaysay. Waxaanu qiraynaa amaam Allahi ka qiri doonaa bay yidhahdeen ammaanadii Ilaahay kugu soo aaminay oo diinta ah inaad gudatay. Addayta alamaana, nebigu alayh salatu salaam wuu gutay ammaanadiisii. Wa nasaxta alumma bay yidhahdeen, ummadda inaad u nasteexaysay oo aanad waxba maaratay ka hakran oo aad u sheegtay aakhiriya addunya waxay ku faa'iidayeen ama ku liibaanayeen ayaanu Ilahay hortiisa ka qiranaa bay yidhahdeen. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii markhaatigaas u dhacay ayaa wuxu uhi allaahumma fashhad, allahuma fashhad buuri, Ilaahayow markhaati ka ahow in markhaatigaa ii furay. Marka waxaan arkaa ka qaadanaynaa waxa weeye diintani ammaana yahay, ammaanadaa cirkee dhulka samadoo diideen weeye, ammaanadaa bani aadamku qaaday weeye, malaku Jibriil baa lagu soo aaminay, Rasuulullahi Maxamed baa lagu aaminay alayh isalaatu wasalaam, isaguna weyna soo gaadhsiiyey. Bacda nabiyi alayh isalaatu wasalaam ammaanada ayaa qaaday. Waxaa qaadaya culimada. Ilaahay rasuulku sal allahu alay slam uu yidhi alculamaau warasatu alambiyaa, nebiyadii Ilaahay ku aaminay risaaladda iyo diinta cidda ka wakiilka waa culimada Ilaahay fahamsiiye diinta weeye. Iyaga ammaanadaas sida iyagana waxaa ku waajiba ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay muujiyaan oo ay fidiyaan oo intii nebigu dadaal geliyey iyaguna ay geliyaan ayaa ku waajiba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballanka ka qaaday xaqa inay muujiyaan. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ilahay ballan buu ka qaaday subxaanahu wa tacaala xaqa inay diinta dadka u sheegaan oo aanay ka qarinin, waxba aanay ka qarin, siduu yahay u soo gudbiyaan. Marka in diinta siday tahay loo sheego oo loo bayaamiyo oo muxuu ahay dadka loo faahfaahiyo oo loo caddeeyo, waxa weeye waxa weye waa ammaano gudasha weeye. Waa ammaanadii Ilaahay subxana wa tacaala diinta oo la gudanaya ayay qayb ka tahay. In la leexiyo amba la qariyo amba laga aamusaana waa khiyaano lagu sameynaya ammaanada Ilahay subxaana wa tacaala. Marka ammaanada diinta ammaano aad iyo aad u culus ayaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay waxaa kaloo ammaanada maarata ka mid ah ku baaqisteeda lagu baaqiyo. Ilahay baa subxaana wa tacaala ummadda islaamka waxa uu saaray ammaano culus, ammaanadaasoo ah diinta Ilaahay inaanay la fadhiisan, inaanay iyagu naftooda ku ekaysin, in markaasi ay iyagu isfaafiyaan oo ay sii fidiyaan. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala isaga oo markaas yani si shaksiga u hadlaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Dadka ugu baaq xikmad iyo waano wanaagsan adoo adeegsanaya, dadka Ilaahay ugu baaq subxaana wa tacaala oo diinta Ilahay dadka ugu yeedha. Ummadda iyo isaga Ilahay la hadlay subxaana wa tacaala, ka ummad ahaan loola hadlayo ammaanada inay gutaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Waxa Ilaahay amar ku siiyey subxaana wa tacaala ummad kasta iyo koox kasta, in kastaba ha leekaadaanoo meel gaara isugu timid, inay waajib ku tahay inay dacwad ka dhex socoto, ummaddana dacwad gaarsiiya. Faqaala jala sha'nuhu subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay baa subxaana wa tacala waxau yihi ha laydinka helo oo hayda ka mid noqdaan ummat alislaam koox amba jamaaco amba cid gaara u heegan dadka khayrka inay gaarsiiyaan. Waltakun minkum umma ee jamaaca wa daa'ifa Qayb idin ka mid a ha jirto, ha ku foognaato oo ha ka shaqayso inay dadka khayrka ugu yeedho. Yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, inta joogto ayay waajib ku tahay. Haddii la gudan waayo xilkaas, haddii la guto xilkaa aanan ku horeyne oo xilkaasi laga soo baxo, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu sheegay in kuwa sidaa yeelay ee ummadda ka midka ee hawshaa u foogan ee u taagani inay yihiin kuwa Ilaahay agteeda darajo ku leh. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanta iyo khayrka iyo wanaaggaba helay. Adduunyadana way ku barakoobayaan, aakhirana way ku barakoobayaan. Ilahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaya haddii la fulin waayo oo ammaanadaa laga soo bixi waayo, in markaa ammaanadaasoo laga soo bixi waayo ay noqonayso musiibo iyo lacnad iyo naxariista Ilahay in laga dheeraada inay keenayso. Reer Bani Israiil baa Ilahay noo soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Ammaanadaa Ilaahay bay dayaceen, waayo kitaabkoodii ammaanadaas u dhigay, nebigoodii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ammaanadaas u sheegay. Ammaanadii Ilaahay kaga tegey bay dayaceen, diintii Ilaahay bay ka dhaqaaqeen, wanaagii bay isfari waayeen, xumaan bay iska reebi waayeen, diintay ku baaqi waayeen. Dabeedna lacnad baa Ilahay saaray subxaanahu wa tacaala. Innagana rasuulku wuu inooga degay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay maanta rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ka warramay in wanaagga laysfaro oo xumaanta la iska reebo oo qofka maarata qaldan qaladkiisa laga qabto oo daalimka qofka dadka dulmiyaya laga joojiyo ayaa nabiguna faray sala Allahu alay wasalam. Alayhi salaatu wasalaam waxaa nabigu alay slam soo hadal ku soo halqabsaday oo soo deliishaday aayaadkii Ilaahay ku lacnaday reer Bani Israa'iil. Qaala subxaanahu, qaala sala Allahu aleyh wasalam: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay baa subxana wa tacaala tilmaamo lacnad baa ku dhacay reer Bani Israa'iil. Waxay ugu dhacday ba Ilahay leey subxaana wa tacaala kufrigii iyo canaadkii iyo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaasi ay ku dhiiranaayeen ee dhibaatada ku sameynayeen, xadgudubka ku sameynayeen. Waxa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala waxay ahaayeen kuwa aan xumaan ay sameynayaan ba iska reebin oo aan isuba sheegin oon iskaba waaninin bay ahayn ba Ilahay subxana wa tacaala. Waxaasna wax aada u liita weeyaanoo yani dhaqankii bay ka baxeenoo ammaanadii Ilaahay bay dayaceen. Waa amaanatu diin weeye. Nabigu alayh isalaatu wasalaam isagoo taa tilmaamaya wuxuu yihi: nin baa xumaan samayn jiray reer Bani Israa'iil, markaasaa mid kale ku soo baxayaa oo ku sii yara hadheeno, wuxuu leeyahay: warkaagana Ilaahay ka cabso, waxaan iskaga tag, Ilaahay ma ogole. Kiina dhega u dhegi maayo, iska maata iska wadanaya hawshiisii, kana wuu iska dhaafaya. Berri markuu soo noqdo isagoo hawshii samaynaya ku celin maaye, wixii kii samaynaya xumaanbu isaguna la samaynaya buuri. Markii ay sinmeen ee qof xumaan sheega la waayey, ee qof wanaag fare la waayey, ee qof maarata baraarujiye wax baraarujiye la waayey, oo dacwada Ilahay cid ku baaqda la waayey, sinmeen ayaa Ilaahay quluubtoodii isku dhuftay, way iskhilaafeen, way isdileen, Ilahayna lacnadiisa ay mutaysteen. Nabigu alayh isalaatu wasalaam dabeedna halkaasu ka soo kacay, hanqalka la soo kacay nabigu alayh salam. Waxaa nabigu alayh salam leeyahay: lataamuruuna bilmacruuf wala tanahuna can almunkar wala ta'khudana calaa yadi adaalim wala ta'diranahu cala alxaqi udra aw layadribana Allahu quluuba bacdikum bibacdin uma yalcanakum kama lacanahum nabigu alay slam. Wanaaggeedu isfari oo xumaanteedu iska reebi oo daalimkeedu iska qaban oo waa idinku joojin doontaan, xaqiisa idinku joojin doontaan. Haddaa yeeli weydaana, Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu quluubtiina isku dhufto iskhilaaftaan ayaa lacnadii reer Bani Israa'iil la saara laydin saari doona. Allah inaga najeeyo. Ilaahay subxana wa tacala ha inaga dhigo kuwa xaqa markaasi isdardaara ee isu sheega. Waxay ka mid tahay ammaanada diinta ee Ilaahay subxana wa tacala ka warramayo ee cirkiiyo dhulkii samaadku ay diideen. Ammaanada diintay ka mid tahay dadka in wanaagga loogu baaqo oo aan laga nasanin. Waxaa ka mid ah ammaanada diinta maarata yani la is aaminayo, ammaanada diinta ee Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah in lagu dhaqmo diinta lafteeda. Waajibaadka Ilaahayna faray subxaana wa tacaala waa ammaano. Waxaa ammaano ah asalaad, salaadda Ilahay nagu waajibiyey ee shanta waqti maalintii iyo habeenkii la tukada, waa ammaano weyn oo ammaanooyinka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala, waana amaanatu diin weeye. Waa inaad say tahay u tukataa. Ilahay Qur-aanka in badan buu kusoo celceliyey: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaat. Salaada ooga oo zakada bixiya ba Ilahay le subxana wa tacala leeyahy. Waa ammaano aada u culus, Ilahay agtiisana lagu weydiinayo ammaanadii Ilahay maxaad ka yeeshay? Salaadii ma gudatay mise waad khiyaamaysa? Ma la timi? Haddii aad tukatay, see u tukatay? Waa laba darajo weeye. Marka hore waa inaad tukataa oo waxaa lagu weydiinaya ma tukatay mise maa tukan. Marka labaadna darajo kale weeyaano, haddaad tukatay sideed u tukatay?
Si fiicanoo khushuucle ma u tukatay? Waajibaadkeedii ma ilaalisay? Arkaanteedii ma ilaalisay? Shuruudaheedii ma ilaalisay? Salaada Ilaahay aqbalo subxaana wa tacala wanaagsan ma kuu noqotay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwa tukanaya oo haddana halaag Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala: fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa kuwa maarata salaada ka tegaye aan waktigeeda tukanayn, kuwaasi kuwa ku dhex mashquulaya dabcan maaha. Waxa Ilahay sheegay subxana wa tacala isagoo ammaanaya aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa muminiintii wey, salaaday ku dhex khushuucayaan, waana tala doonaya. Marka salaadda in la tukado waa ammaano, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Sekada inaad bixisa waa ammaano. Haddii Ilaahay ku siiye hanti oo hantidaadu ay seke gaadhayso, ma bixisaa sekada oo ammaanada Ilaahay ma gudati? Ila cid xoolaha adiga ku xisaabinaysa oo inay seke ku gaadhay in kale kugu eegaysaa ma jirte. Adiga Ilaahay way sogtihi subxaanahu wa tacaala, xoolahaaga ma eegto sekada, ma iska ilaalisa? Oo hadday kugu waajibtay ma bixisa oo ma iska dhiibti? Waa ammaano Ilahay ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ammaano ah soomkaaga aad soomanta afka ku xidhan yahay, adiga Ilahan ba isla og subxana wa tacaala. Haddaad gurigaa gasho soo dheregto ood biyo soo cabto, ummaddu haddaa waan soomanahay, cid koodhansa ma soomanin ma jirto. Waa camal khaasa oo gaara oo Ilaahay si gaara u ilaashada subxaana wa tacaala. Ila soom fa inahu li wa ana ajzi bihi, ayaa Ilahay subxana wa tacala qudsi ku yidhi. Waa ammaano, waa ammaano adiga Ilahayda ka dhexaysa. Khiyaano inaad ku samayso ood muxuu ahaye hoosta biyo ka cabto, dee waayo Ilahay waa ka ogi subxaana wa tacaala. Laakiin waa ammaano culus oo adiga maarata alla wixii Ilahay ku yidhi ha cabin oo ha cunin oo ka soomanow, inaad ka soomanaatay waa ammaano wey, waa Ilahay wuu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ammaano ah xajka haddii Ilahay kuu qadaray subxaana wa tacaala oo Ilahay ku karsiiyo, si aad u gudanayso iyo waajibaadka uu leeyahay iyo arkaanta uu leeyahay iyo cibaadooyinka uu leeyahay, waxaa Ilaahay ka xarimay subxana wa tacala dhexdiisa inaad ilaaliso ood xaji mabruur ka dhigato, isna waa ammaano Ilahay kuu diray subxana wa tacaala. Waa ammaanada diinta ka mid tahay. Marka waajibaadkaasoo dhami waxa weeye ammaanada diinta ka mid yihi. Waxaa ammaanada diinta ka mid ah inaad xuduuddeeda iyo shareecadeeda oofiso haddii Ilaahay subxana wa tacala mas-uul kaa dhigo, oo markaasi xadkeedii aad oogto xuduudda Ilahay dhigay subxaana wa tacaala iyo qadaaga iyo shareecada axkaamta shareecada inaad dabaqdo oo si fiican maarata aad u fuliso haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigo markaasi xaakin kaa dhigo oo ummadda mas-uuliyad kugu dhiibo, inaad diinta Ilaahay ku oofis, aad ku dhaqdo ood xuduudda Ilaahay oogto oo shareecada aad ku xukuntaa waa ammaano Ilahay wuu ku weydiinaya qiyaamaha subxaana wa tacaala. Ammaanada waxaa ka mid ah Alcadaala, cadaaladdaa ka mid ah. Cadaaladda xukunkana way gashaa, dhammaan arrin kasta oo lagu jirana way gashaa. Awlaaddaadaad wax siinayso cadaalad baa ku jirta. Nebigu sal allahu alayh salatu wasalaam oo ninkii maarata wax siinayay ilmihii keliya, nebigu wuxu kuwa kalena ma siisa, haddaad kuwa kala siinaynin anigu markhaati ku noqon maayo. Nebigu alay salam waa jawr buu yihi. Cadaaladda halkaasay ku jirtaa. Cadaaladda waxay ku jirtaa haweenka la wada qaba dhexdooda inaad ka samayso. Cadaaladda waxay ku jirtaa ardayda aad hayso inaad cadaalad u samayso. Waxay cadaaladda ku jirtaa shaqaalahaaga inaad u samayso. Waxay cadaaladda ku jirtaa cid kasta oo gacantaada soo gasha oo arrinkooda gacantaada uu soo maro inaad cadaalad u samayso ayay cadaaladda ku jirtaa. Cadaaladda inaad ogtaana waxa weeye waa ammaano Ilahay kugu aaminay subxaana wa tacaala. Qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Hadday sula kaa yimaadaan qof aad neceb tahay oo wax isku qabateen iyo qof aad jeceshahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo gacan geliyay inaad u kala garnaqdo, Ilahay wuxuu ku faray subxaana wa tacaala inaad eegin wixii hore idinka dhexeeyey dadkaa, eed cadaaladda waxaa laysku haya un eegto ayaa Ilahay ku faray subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dad aad neceb tihiin yaana idinku kalifin oona idinku xambaarin inay cadaaladda ka tagtaan ba Ilahay subxana wa tacala. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, cadaawatu qowm, dad aad maarata cadaawad u qabteen oo maarata arrin kaa soo galay, ha odhani maantay kuu soo mareena ku jar. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala iyo idinku kalifin taasi inay cadaaladda ka tagtaane, icdiluu, cadaalad sameeya, mar walba cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa. Sidaasaa Alla kacabsiga u dhow, saasaad Ilahay ugu dhowaan subxaana wa tacala, Ilahay raalli kaaga noqonaya. Sidaa yeele baa Ilahay leeyahay. Waa ammaano wey, cadaaladdu waa ammaano. Waxaa ammaanooyinka ee diinta ka mid ah iqaamatu shahaada, markhaatiga inaad fuliso oo wixii aad og tahay sida Ilaahay kuu ogya aad u furto oo inaad leexleexinin oo cid ugu eexan cidna kaga habran, waa ammaano Ilahay ku faray subxana wa tacaala. Waxaad markhaati ka tahay eed goobjoog u tahay inaad sheegtaa waa ammaano weeye. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: wa aqiimu shahaadata lilah, aqiimu shahaadata lilaahi. Markhaatiga aad haysaan ee xogtiisa aad og tihiin ee la idin weydiiye laydin soo qabsado, Ilaahay dartii u fuliy, alla dartii u sheeg. Ilahay baa subxana wuxuu leeyahy walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Markhaatigaasi hadduu naftaada wax yeelayo oo markaad xaqiiqada sheegto adiga markaa maarata wax kaa soo raacaya amba dhibaata kugu imanayso, haddii labadaada waalid dhibaata ku imanayso, haddii qaraabadaada dhibaata ku imanayso, intaba xaqa sheeg baa lagu leeyahy adigu. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina ba ilahay subxana wataala. Waxaa ilahay subxana wataala tilmaamay inaan xataa qofka uga turin adiga kana maanta waa daciif, haddaad markhaatiga ku furto way xaarin doontaa maanta, kana waa maarata qaniyo waxbuu haystaayo, haddaad maanta markhaatiga ku furto waxay yaraad uga baahnayd baad ka waayi doontaa. Waxa ha eegina ba ilahay lehy subxana watacala, in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Addoonka markhaatiga lagu furaya hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, ilaahay baa idinka jecel, ilaahay baa idinka nasteexo badan, ilaahay baa subxana watacala maslaxadooda yaqaana. Ha u qarinin, markhaatiga fur baa lagu leeyahay. Marka markhaatiga oo la furaa waa ammaano ka mid a ammaanooyinka diintu ina farayso, waana amaanatulcuma bay soo gelaysa. Waxaaso dhan ba waa wada ammaano weeye. Markaas ammaanadaasi amaanat alcudma la yidhaahdo ama ammaanada weyn la yidhaahdo, waxa weeye waa diinta iyo wax allayaala wixii diinta ku saabsan, weliba khaasatan markhaatiyadaa iyo arrimahaasi marka ay ku saabsan yihiin in xaq ilaahay subxana wa tacala lagu difaacayo oo diinta ilaahay lagu hirgelinayo ama qof bani aadana oo dulman dulmiga lagaga dhicinayo, waajib bay kugu sii tahay inaad ammaanadaa gudataa. Haddaad gudan weydana maanta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Haddaad qof aan wax lahayn aada wax saarto oo markhaati beena aad ku furto shahaadatu zuurkiina, maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaayo. Waxa weeye waxay ka mid tahay ilaahay subxana wa tacala waxa inaga nahiyey ijtanibuu qawla zuur ba ilahay subxana wa tacala yidhi, qowlka hadalka beenta ah ka fogaada. Alaa wa shahaadata zuur, alaa wa qawla zuuri wa shahaadata zuur, nabiga alay slat slam ku celceliyey. War hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta iska ilaaliya, waa khiyaano weyn weeye oo ammaanadii ilahay kugu aaminay ayaad khiyaamo kula timi. Khiyaamadaasi qof bay dilaysaa, qof bay wax dhaca maad ka dhacaysa, qof bay hantidiisa luminaysaa, qof bay xuquuqdiisa luminaysaa, amba xaq ilaahay leeyahay baabay luminaysaa haddaad markhaatiga qalad ka dhigto oo aad si beena u furto. Haddaad sideeda u ogtana xaqii ilaahay baa sugmaya, kii bini aadamkaa sugmaya. Waa shay aad iyo aad u culus, billah calaykum. Marka waxa weeye taas ayaa ka mid ah ammaanooyinka ilahay subxana wataala inagu aaminay. Waxa weeye nabigu alayh isalatu wasalaam inuu aamin yahay ayaa axaadiista waxaa ka mid ah nabigu alay slam yidhi alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa ya'tiinii khabaru asamaa'i sabaaxan wa masaa'an. Miyaydaani aaminin buu nabigu alay slam yidhi, iyadoo ilaahay soo aaminay subxaanahu wa tacaala oo waxyigii ilaahay laygu soo aaminay oo subax iyo galabba waxyigu igu socdo, miyaydaan igu aaminin? Marka aamiin buu nabigu alay slam ahaa. Sifadan uu nebigu lahaa inaan kaga dayanno ayaa loo baahan yahay oo ammaanadaa weyn aynu maarata yani ilaalino. Ammaanadaa weyn cidda u qumaysa ee markaasi ilaahay ka sugayay subxaana wa tacaala, qof kasta oo muslima qeyb buu ka qaadanaya. Waayo qof kastoo muslima xil baa ka saaran diintan iyo hirgelinteeda iyo kubaaqideeda iyo ilaalinteeda iyo uhiilinteeda, xil weyn bay naga saaran rag iyo dumarba. Ammaanadaa ilaahay inoo dhiibay subxaana wa tacaala ee culus, hadday dacwo tahay iyo hadday ilaalin tahay iyo hadday xifdi tahay, intaba waxay naga saaran culays weyn bay naga saaran oo ammaano ilahayna weydiinaya weye. Si gaarana waxaa ammaanada diinta ay maarata saaran tahay cidda hadba mas-uuliyadda ummadda haysa, cidda mas-uuliyadda ummadda haysa ee ilaahay subxaana wa tacala mas-uuliyadda u dhiibay, si gaaran uga hadli doonaa mas-uuliyadde ayaa ammaanada diintu ay saaran tahay, iyo culimada diinta islaamka taqaana ee maarata baratay ee ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay in ay bartaan diinta ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankii kariimkaha iyo axaadiista nabiga alayh isalatu wasalaam, axkaamta shareecada inay bartaan kuwa ilahay ku arsaaqay ee ilaahay u suuro geliyey ayaa waxa weeye ammaanada diintu ay saaran tahay inay ilaaliyaan, inay faafiyaan, inay ummadda gaadhsiiyaan, inay ku baaqaan, inay muxuuaha yani iyagu gaar ka hayaan ayaa ammaana ka saaran tahay. Labadaasi si gaara u saaran tahay, laakiin shaksi kastoo muslimana ammaanadaasi qeyb weyn ayaa uu ku leeyahay. Marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ammaanadaasi inagu xafido oo inagu ilaaliyo. Ammaanooyinkaasi taasaa ugu weyn. Kuwa kale ee maarata iyaguna insha alla ammaanooyinka way fara badan yihiin, maalin mabdana soo qaadi doona insha allahu tacaala. Amaanat alcudma halkaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ammaanadaasi aynu sheegnay in noocyada faraha badan leh haddii la guto oo markaa sidaasi loo guto, macnaheedu waxa weya ammaanadiisa laga soo baxay. Intaa wax ka mid a haddii maarata la gudan waayana, waxa weeye waa khiyaana oo ammaanadii weyneed baa la khiyaameeyey. Khiyaamada ammaanadaa weyn la khiyaameeyaana Cuquubadeeda iyo cadaabkeeda weyn ayay iyaduna leedahay. Cidda gudata ee hawshaasi ka soo baxdaana ajar iyo maarata aada weyn bay yeelanaysaa. Cidda ka dayacda amba maarata yani lumisa amba ammaanada khiyaamaysaana cadaab aada u weyn bay yeelanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala inu naga dhigo kuwa ammaanadaasi ilaaliya, Ilaahay la hortaga, abaalkeeda weynna hela. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رضيت بالله ربا ودينه لي دينا، رضيت طه نبيا ومرسلا وأمينا وقائدا وزعيما.